Lawyer, Canadian lawyer, and my Canada passport. Way jeexjeexeen baasaboorkaygii. I need my lawyer. Dowladayda Canada way leedahay xarumo caafimaad. Canadian baanahay. They have Canada wax walba. Maxaa la ii geyn waayey? Meeshay i geeyeen xataa maahan meel isbitaal caadi ah, waa meel ay ayagu samaysteen oo khaas ah oy ugu talagaleen qofka in, ma fahanteen, boolbool loogu furo, meesha dadka lagu khaarijiyo bay i geeyeen. Waxay rabaan inaad kala hadhadashid maantoo dhan. Su-aala lagu weydiinaya. Markaa kala hadhadashid, wax walba sida lagaaga qoraya kala hadashid, kala hadashid baa xaleeya waa waalayin. Haddana xagga kale lagu sii geysanaya, waxaa lagu siinayaa drug. Haddana waxa lagu leeyahay drug baa lagaa baarayaa. Marka qof ayaga la joogay drug miyuu isticmaala? Ayagaanba la joogay, ayagaaba i haystay. Guriga walaalkii ay geeyeen Qaalib, ayagoo dhan isla wada ogaayeen filinka waxoo dhan. Guriga walaalkay dhudhudhudhu waxaas ma yeelayaanu. Waxaan u baahanahay Canadian Embassy iyo qof fahma xaaladayda oo ka duwan dadkan. Ma isweydiiseen sababta Canada la ii geen waayey oo Norway isbitaaladeeda la iigu wareejinayo? Afar isbitaal baa la ii kala dugay, dhag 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 dhag. Waay intaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa maskaxiyan, waan caafimaad qabaa, waana ka baxayaa xaaladan adag, insha Allah. I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd. My name is Omar Said Omar. Please, I need help, my Canadian government. I am in Norway, Oslo. I'm talking to my government. I born 1987 June 2nd. My name is Omar Said Omar. Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladeydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda, inaad u share garaysaan dowladeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independent Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan. Kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaan, inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weye. Inaan derbiga madaxa la dhacaa la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontarool madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Drug-ga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, wuxuu dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahayga, ehelkii, no one. Baasaboorkayga waan baahanahay iyo lawyer. Waan caafimaad qabaa anigoo ii jeedaan wejigayga, wax xanuuna ma qabo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadka iisoo qoraya, Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeen, dhammaanteen waa isku baahannahay. Aniga ciddii iga naxayso, rabto inay caawiso, meeshan ha iga saarto. Wax walba oo i siiyana drugs bay igu darayaan si aan qof waalan u noqdo. Maahay aan qof waalan. Waxaan u baahanahay lawyer Canadian ah, baasaboorkaygii la jeexjeexay iyo inaan meeshaan ka baxo oo Canada iyo waddankaygii tago. Ma doonaya aniga in layga dhigo qof waalan, ma waalini. Meeshay keeneenna waa meel dadka waalwaalan la geeyo. Marka lawyerkaygii hala igu yeero, hana layga saaro meeshan. Anigu ma waalini. Waxay rabaan inay nin waalan iga dhigaan, inaan waalanahay, kadibna irbad igu dhuftaan. Baasaboorkaygii baan u baahanahay ay jeexjeexeen, inaan Canada ku noqdo. Intaasna waa la ii diiday. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego, ogaada.
Lawyer baan u baahanahay Canadian ah, intaasaan u baahanahay iyo wax walbana waa la ii diiday. Halkaa waxaa fadhiya Maxamed Cabdiqaadir, gudoomiyihii jaaliyadda. Waa ninkii Norway i keenay, waana ninkii liveka markii aan duubayey gacanta igu dhigay oo i qabanayay. Halkaasna waxaa fadhiya Amiin Muuse oo walaalkay, waxaa dhashay eedaday Barni Cumar. Qaalibna berri buu baxayaa.
Sharaf iyo sharaf iyo cizi Omar.